War kalamaanay, waxaa la yidhi marka dirirka cawleedda ee daadku mulacyeeyo ee doog ka soo baxa arlada maalkuuna u dararo, ayay odhan dekenadii maqnayd dhiig ku soo dara eh, markaasay nimcada daadiyaan dogobna qiiqaaye, wixii loogu dawgalay dadkani dayiba maayaan.
Maja aabeesa meel kaaley umuulax muule xay raabaan.
War mucaaradkii ugu horreeyee tareenka ka hara miyaad taqaaniin?
Boowe, looma dhamma, sidaannu doonaynana waxuma dhicin.
Aryaadhaha, wadaad Soomaaliya ah hadda ka hor fadwooday, ka kadibna fadwadii qaladay aheedoo qaylaha ka soo daba yeertay, waana lagu dacweeyoo maxkamadaha la soo saaray. Ka kadibna maxkamadiyow ka yidhi waa qaldamay waana gefay, mu kalena u naqamaayo. Ka kadibna qaaligii wuxuu ku yidhi gaal shire iyo biyomuudda waxa dad dhex dhooban ma arkinoo shiiqi haa ou yidhi. Ka kadibna qaaligii wuxuu ugu jawaabay dhammaantoor dad gefay leewaayo. Mugga waxaan la yaabanaha beryahan dambe dadka ku haaya qaladaa iga dhacay iyo kuwa kaleoo ku doodaya qalad waa dhici jiray xaal loo daba joogaa. Xabsiga dadka ka buuxoon hore u sheegna wallee qalad maahin waxay u xidhan yihiin.
War Cabdullow, ma waxaad ula jeeddaa ninba waxuu shaqaysto uu adduun uga shafeecaa?
Iska gal, iska gal, gaalshiraa iska gal oo ula jeedaa.
War fadwadaasaan ku keenaya shiikh la yidhaahda Barbaraawiyo Hargaysa jooga oo fadwo weyn ka soo boodday, wuxuu yidhi shabaabka ummadda halaagaya waxaa dhalay Ixtisaam.
Anigaa Ictisaam Alqaacido ka wadaa.
Warnimayow, baxraana gelinine, Alictisaam iyo Alsafiya dhexdooda naga daayano.
Hayaay, war safiyada aad sheegaydaa ma urur hubaysanaa?
War ahlu sunna iyo altixaadba lama sheegina, saaqaasana gelinina noo.
Warwarka iga dhex gelinine, culimmada Ixtisaam waxay dacweeyeen wadaadkii Sheikh Barbaraawi, waxayna dhahaan caddayn baa laga rabaa, aqoon la'aanna in layska fadwoodo maahane, ama ha nagu tiro ha nagu caddeeyo ama tillaabo cad ha laga qaado.
War Gabooso, war mahayto widaadka waliba eray addeengan haaye. Lamada dhini buhu kuma fadaayan, qolanu basara walkuweydiyaas, qolanu qori walkuweydiyaaseeri.
Warmadeeyo, adigaan war hayna, shiikhu wuxuu yidhi labada urur waa isku midoo xoog iyo xeeladba waa ku doonayaan xukunka.
Warnimayahow, hadda ka hor waxaa maxkamad la soo saaray nin ku eedaysan inuu dad laayey. Markay dacwadu furantay, xeer ilaalintu maxkamadda horteeda waxay ninkii ku eedaysay inuu si bareer ah u dilay 25 qof. Kadibna garsoorihiyaa wuxuu weyddiiyey ninkii eedaysanaha ahaay, warniyahow, maxaa kugu kallifay inaad 25 qof dishid? Kadibna wuxuu ku jawaabay, garsoore, meel cariiri ah ayaan gaari weyn oo inatare ah ku waday, kadibna gaarigii baa fariinkii goostay, wuxuuna gaarigii ku soo aaday uu yidhi meel ay dad badan joogeen. Dhinaca midigna waxaa joogay hal qof, dhanka bidixna 24 qof. Markay meeshaas maraysa, garsoore, waxaan ku weyddiinayaa uu yidhi, adiga dhinaceed gaariga u leexin lahayd? Garsoorihina wuxuu ku jawaabay dhanka midig, sababtoo hal qof inuu dhinto ayaa ka fudud inay 24 qof dhintaan. Aa garsoore, waa saxan tahay uu yidhi ninkii eedaysanaha ahaay, aniguba dhinaca midig ayaan u leexiyey baabuurka. Hase ahaatee nasiib darro, ninkiiyaa wuxuu u cararay dhanka bidix oo wuxuu ku darsamay 24kii qof, aniguna waan ka daba leexiyey, sidaasayna 25kii qof ku dhinteenuu yidhi. Garsoorihiina ilaa hadda inuu yaaban yahay aa la sheegayoo wax xukun ahridin.
War ninkaasu aad ma lehe, halkan inuu xarash u haya, dadka kalena kama ay ku dhinteen.
Dadka la toogtoo dhanba badankood dad bay xarash u hayeen.
Wargoonay seedigaa ka xishoodee, sida ay gabadhu u difaacaysa waad u jeeddaaye.
Aryaadhaha, anna xarashka naftirkiisaanba xarash u hayaa.
War lankamayn roor waay nafti roora kii aaminteelare meeri dadkan badan dhex gale.
Warmadeeyow, xaraarugeedka u dhow buu qabsadaa baa la yidhi.
War ninna fuhaysan lama celi karee. Dadku wuxuu walaal yahay, wuxuu waalid leeyahay, waayaha adduunyadu intay soo wajahayaan haddii laga wareejee, wadku soo salaamee, godka lagu wareejiyo, waaxidkii abuuraa garan wuxuu mudaayee, wax yar looma qaban karo.
War madaxweynaha Puntland Siciid Deni wuxuu yidhi laygalama tashan magacaabista ra'iisul wasaaraha.
Anigaa rabay miyuu ula jeedaa?
Warwar jiraaba cakaaro u iman.
Warwar ma haysaane, wasiirkii maaliyadda Bayle afkuu furtay.
Qasnada dawladda waa jili miyuu yidhi?
Haddaan Imaaraadka alla nugu caymin waa sagxadda ma yidhi.
Adaa moogow hurdee, Soomaaliya waa mashruuc miyuu ku celiyey?
War Qadar iyona intirato rumayta madii hariirki lenjarya ogaay ino qasnada eber nagadaasa.
War waxaan lacag heli karno gurigii madaxweynahan ku dhisnay miyuu yidhi?
Warwarka iga dhex gelinine, wuxuu yidhi wasiirku dad baa been iga sheegay, mana dhihin lacag dawladdii hore ka tagtay baa qasnadda ka buuxda, bil kasta mushaarka shaqaalaha waa la dhiibayaa, wixii dalka soo galayna ku xidhan tahay buu yidhi.
Aga warboora maa ka yimaadee been maxay tare miyuu bilaabay?
Aryaadhaha, mugga horeba anugu waxaan la yaabaye madaxtooyada lacagda inahaa lagu leeyahay iyo qasnado beesa ka buuxdaa laga tega sida leesu qabadsiiyey. Laakiin Samigay Cabdullo warkaas la yaabay wuxuu Yidhi how amaahu waa intay ahayd, abaalna waa la oofiya. Amaahu waa intay ahayd, abaalna waa la oofiya.
Masale masale liku gude maasna weel weerey.
Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Miyaadan maqli jirina?
War Cabdullah, hadda abaalkiina waa la gudayaa, amaahdiina waa la bixinayaa miyuu yidhi?
Warbayle wuxuu idin yidhi mashruuca dayn cafinta waa sii wadaynaa.
Warannimiyo hata kahorlanku ahlulsalaada idrisna halkoosale la yaalo 6 bilaamood furi. Tan koowaad 3 berigobay maalintii afaray furi. Tan lamad 4 berigobay maalintii shanaad furi. Tan saddexaad 5 berigobay maalintii lixaad furi. Tan afaraad 6 berigobay maalintii toddobaad furi. Tan shanaad 7 berigobay maalintii sideedaad furi. Tii lixaad 8 berigobay maalintii sagaalaad furi. War aan hel bilaantu asan fufuraas may haytee la eri. Aan guriga halkoosale la yaale eri. Salligaasna salaadii subax hoobana kutukuda reedkay meelana kutukudi lanka gaado meel indhiko waayi.
War madeeyow, ahlu salaad hadduu yahay lix naagood yaa u banneeyey?
War sheekadan nuxurkeeda ma aadnaan fahmine. Salliga meeshaan ku dukado lagama qaado wuxuu ka waday islaamahaas mid dukataa kuma jirin.
War Allaha u naxariistay Abwaan Cabdulla Raag hadda kahor wuxuu yidhi: ashhaadka iyo diintu waa idibta tiirkeede, qoomkii agmara ciddu waa ka ashtakootaaye. Haddaan ummaddii Nabi Moxamed nahay ehlu tawxiidka, ogaal waxaan u leenahay inaan anigu fiicnayne. Sida oo Ilaah yidhi, haddii lagu imaan waayo Ibliis iyo Fircoon iyo Namruud ehlunaarkiiya, Abijahal wixii gaarayaa la arki doonaa.
Wartiemow, abwaan Mustafa Faaraxna wuxuu yidhi: inkastoo tuskaygugu helo tumaygu maasheeyo, saxaraha habaas kama tirtiro mayay ku tiixaaye, tawxiidka eebbiye sharciga taarig baan dhugane, tuka loogu taag waa qalbiga toobadseegga.
Wargabosow, sayidkiina wuxuu yidhi: ta u tiri tukada Aadamow waa la tegayaaye, taarig iyo taneetiga cadaab waa isugu tiile, ninkii tale i weyddiinhayow toobadda ha seegin.
Aryaa waddaniyow, Cali Dhuuxna wuxuu yidhi: ubaweesa waa kugu arkaa agab salaadeed, aadaanna waa kaa maqlaa oogta waa beriye. Hadduu uurka kaa jiro weddigu kaama orodneene, ashahaada beenlow maxaa aaha kugu aasa.
War Cabdullow, gabayadaas ma dagaalkii baxdaa laga tiriyey?
War Sheekh Axmed Wacdiyowna wuxuu yidhi: intaysan juudiyo imaan mawaajuud, jidadka tooba intaan la soo jarin, qiblada miisaga jeesatiino, jiljilcanaa jinihiinna taabtee, jismigu naar ma u joogsa doonya.
Sheekh Nuurudiin Roobluhuur showni Ilaahay naariisa weli baarey kanaqo ee kariinka tug kawu intaysan ku iimaan.
War waxaa la yidhi duco dhammaanteed waa dhurow, habaar dhammaantiina waa dhimo. Marka warkiinnoo dhammi wuxuu isugu tegayaa sakaraad xanuun liya in laysku xaariya laba xararya fuustiya xabaal bayna sugaysee, intaan mawdku xaadirin isxisaabi dadow.
Warawow wadlagub haddii la xisaabtamo wax ma xumaadeene. Maanta ciidankii xabadeeyey ardadii itixaamka ku jirtay tillaabo ma laga qaaday?
War adiga maxaa ku waalay? Waa la daba joogaaye.
War anigu booliiska waxaan la yaabay markii sargaalkii wariyaasha ku silciya degmada Kaxda saxaafaddu ka cawdeen, afhayeenka booliiskuna hadlay oo yidhi waa xidhan yahay, tallaabaa laga qaadayaa. Maalma kadibna la arkay Jenaraal Xijaar oo abaalmarin siinaya. Meesha in wax laga qabta laga sugaayey.
Oo hadda kuwii ardayda xabadeeyey madallacaad bay raadinayeen.
Aryaa waa lagu daba jiraa, wallee laguma dhihin.
Wuxuu yidhi abwaan Cabdulaahi Raabe Martidhuux: dembiiluhu dacwow mudan yahay haddaw la mariyaa, waana lagu dadaalaa wixii dabagelkiisaahi dallacaad haddii loogu darayaa dib u haya.
War ma waalan tihiin? Taliya ha sheegin wax ha sheeginina miyuusan idin dhihin?
Ma annagaa marka guddoomiyaha gobolka naloo magacaabay?
War taliyaha sheegi waa kii yidhi suuragal maa in doorasha dhacdee, amnigeedana ma sugi karnee, ma asigaa oggolaaday in imtixaanka ardada la qabto?
17 Sebtembar ha lagu noqdo haddii dalka xal laga rabo.
Aryaadhaha, war ma haysiina dalka la yidhaha Kolombiya waxaa madaxweyne loo doorta beriga nin hoggaamiya u ahay jabhadadka eber ka dhigtay oo la yidhaha M19.
COVID-19 miyay la dhalatay?
Aryaa koofi waa ka weyneede, dadku waxay ninkan u doorteenaa la yidhi inta soo herta ha badbaado. Mugga ninka xukun raba ha la siiyo, edabna ha yeesho. Kii hee ujeeddo kale watana halleeska dhaxshahee daawo ma lehe.
War Cabdulla, horaa waxaa loo yidhi siyaasadda ciddii maslaxa kugu haysata waa lagala xaaltamaa, ciddiisa mabda' kugu haysata gacanbiraha lagu qabtaa.
War annagu gacan bira uma baahnina, sharci birahaan u baahanna.
War war mahaysina, maanta waxaa bannaan baxay waalidiinta carruurtooda loo qaaday ee latariya, waxayna dhaheen Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan islahayn dalka ugu horreeya u aadi doono waa elatariya, ilmihiinnina meelow ku soo sheegi doona.
War elatariya iska aad maahane, madaxweynuhu hore uu ballan qaaday inuu arrinta ilmahaas wax ka qabanayo. Marka waalidiinta bannaan baxay waxaan u malaynayaa inay ballankii xasuusinayaan.
War ama ha la xasuusiyo ama ha xasuusnaadee, adinku shacabka iyo madaxdooda ka dhex baxa.
Aryaa ma waalantaa kale maana wax ka dhex baxaysa intaad ku arag.
War xisbiga Waddani iyo Somaliland waxay dhaheen warka Cabdikariin Axmed Mooge iyo Cali Waran Cadde waxba kalama soconno, mana aanaan dirsan, waxaanan sugaynay Inay raalligelin ka bixiyaan warkii ay sheegeen.
Horta anigu boolis siyaasadda ku milmaan aqaano, dhiiqa lugaha kalama baxo.
War waa qandhantee, waxaas meen hadda taliyaha sheegin kaaga digin.
War Taliye Shub wasiiraha laga dhiga ayaa yidhi.
Warawu wiilla guma taliyaana amray baa ka dambeeya falkan.
War taliya ima qusayda, Turkigu iska dhiibaa la yidhi.
War safaaradda Soomaalida ma tegey?
War jaaliyadda dhanba waa ka dhuntaaha lagu yidhi.
War Yurubta aad leedihiin waa iska dhiiba, awal goormau qabsada?
War Farxaan Qaroola goormuu aadayaa?
Warwar ma haysiine, xildhibaan Cabdulaahi Kulane wuxuu yidhi in lala noqdo ilaaladeenna gaarka ah nagama hor istaagayso inaan shaqadeenna gudanno, namana cabsi gelinayso.
War xildhibaan Saadaq Joon oo ka jawaabay hadalka Kulane ma fahmin.
War Kulana markuu nabad sugidda ka tegey buu Facebook furtay. Mahad Salaadna markii agaasimaha nabad sugidda laga dhigay dib dambe Facebook looguma arkin.
War ma laga xidhtay?
Maya, waa la caburiyey.
War xildhibaan Kulana Facebooka oo furtay weli arrintii Ikraan ma uga hadlay?
War hadda ka hor nin siyaasi xilka laga qaaday ayaa afka furtay, kadibna dadkii waxay weyddiiyeen intaad xilka haysay juudaada lama maqal, haddana maalin kasta waad dalmaysaa, siday wax u jiraan? Kadibna wuxuu ku jawaabay hooyadeeyaa waxay i bartay oo igu barbaarisay maandhow intaad wax cunaysa lama hadlo.
Warwar ma haysaana, baarlamaanka Somaliland maanta guddigii doorashooyinka barna way ansixiyeen, barna way diideen.
War Gaboosow, aqalka wakiiladan idinka maqli jiree goormaad baarlamaan yeelateen?
War golaha guurtidaa lagu yidhi.
War wallaweynay sidiinoo kale hana moodinine, golaha wakiilada Somaliland shacabkaa soo doorta.
Agaa war Gaboosow, idinkuna ma doorasho dadban baad bilowdeen?
War doorasho dadban soo madax dadban ma dhasho.
Horta Taraam iyo Muuse Biixi iyo Farmaajo isku sannadaa la doortay, Muuse ma muddo kororsiyuu samaystay?
War haddaa looga shaki qabaahaa lagu yidhi.
Aryaadhaha warkiioo kooban, majaa abeesa meel kaaley umuulax muuleexay raabaan, maja abeesa meel kaaley umuulax muuleexay raabaan.